Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, waa mar kale iyo saaxiibkiin Cabdullaahi Maxamed Cabdi CMC. Halkaad iga daawanaysaana waa channelka Jiilka Berito. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin cusub oo social media aan hadda ku arkay iyadoo dhex wareegeyso. Waa muuqaal la wareejinayo gabadha lagu magacaabo Nasra Abtidoon. Balse intaan guda gelin muuqaalka, fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe dheh channelka, sidoo kaleeta like, share, wixii tale iyo tusaale ahna nagula wadaag qaybta commentiga. Waad mahadsantahay intaas haddii aad ii samaysay. Intaas kadib waxaan rabaa arrinta naxdinta leh ee kusoo kordhay social media inaan ka hadlo. Waxaan arkayay gabadha caanka ah ee Nasra Abtidoon oo muuqaaladeeda la wareejinayo social mediaha oo laleeyahay Nasra Abtidoon oo lasoo qarxiyay. Waxaan aada uga xumahay gabadhaas walaasheena ee masaakiinta ah in Instagramkeeda intii la jabsado muuqaaladeeda lasoo saaro, muuqaalada lasoo saaro mobile muxuu ahaa channelkeeda iyada xor u ah inay wax ku keedsato, walow ay laga wanaagsanaa inay ku keedsato, haddana waa ayba dhacday. Laakiin waxaa nasiib daro ah wiil Soomaaliyeed intuu channelkeeda jabsado gabadhaas inuu haddana social media soo dhigo, dad badan oo wax magarataan ay sii qaataan. War gabadhaas haddii aad ka hadlaysid adigoo difaacaya ka hadal, maxaa yeele waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar mustaqbal fiican leh, reer leh, marwo ah, intaan ka naqaanina qof asturan ah. Maaha muuqaalka maanta muuqaal ee social media keent sida gabdhaha isqaawiye oo kale, laakiin waa la jabsaday. Waxaan laga rab inaan garab istaagno oo muuqaaladaas haddii aad aragteed xitaa in aad dadka qaybta commentiga oga waanisid. Laakiin waxaan arkaya dad badan oo soo wada qaatay oo faraha ka badan meel walba lasoo dhigay oo laleeyahay Nasra Abtidoon oo lasoo qarxiyo, aamoodin lagu faraxsan yahay. War qofkan hadduu horumar sameeyey, maxaa waay xaasnimada kaa buuxdo ee aad ugu farxisid jabkiisa? Waa qof Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed oo horumar nolosha ka sameynaysa. Waxaa la rabay inaad horumarkeeda ku farxdid, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dhibka ay soo gaaran aad ka naxdid. Laakiin taa beddelkeeda waxaan arkaynaa inay ku farxayaan dhalinta Soomaaliyeed. Aadaan uga xumahay midaas, aadaan uga xumahay. Intaan ka naqaana gabadhaas waxaan ku naqaanaa asturnaan iyo waxyaabo wanaagsan oo social media inta badan dadka ku jiro aysan sameynin inay sameyso, soo bandhigto. Beryahan waxaa arkayay iyadoo la wado wadaadkeedii la wado oo social media wadaadkeeda in la arka ceeb laga dhigayo. Maantana waxaa sii xigtay inta intaas ku filnaan weyse in Instagramkeeda la jabsado, muuqaaladeeda banaanka lasoo dhigo. Waa ujeednaa muuqaalkeeda in aad soo dhigteen meesha, balse midaas fadeexa iyada uma keenayso, waxay iyada samaysay ma ah. Qofkii la joogto waa wadaadkeeda, meeshay joogto waa meel u xirneed. Kolley ninka soo dhigay muuqaalkaas asaga ka shallayn doono, wayna habaartay saan ujeednay. Annagana waxaan leenahay habaarkeeda Allah u aqbalo. Maxaa yeele waa xaasid qofkaas aan nolol u ogoleyn dadka inuu dadka ummadda Ilaahay ka qabsado. Waxaan leenahay walaashay, mar kasta sida aad shalay noo ahayd ayaad maantana noo tahay, weli waad kasii qiimo badan tahay. Gabar Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ah, dhowrsoon, aan ognahay social media waxa ay ka samaysay. Gabdho badanna waxaad u tahay role model, role model ee ku dashsadaan. Marka waxaa nasiib daran midka muuqaaladaada intuu channelkaaga jabsaday soo dhiga, kaasaa nasiib daran. Caawa waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato, ha u joojin waxaas, hore usii soco. Uu horumarka maalin walba muxuu ah kusii tallaabsanaysana meesha kasii wad. Waxaan kuu rajeynayaa guul intaasi ka badan, mar kastana cadowgaaga cagta hoostiisa. Markaan saan u difaacaya Nasra Abtidoon, wallaahi wax aqoon ah oo naga dhexaysa ma jirto, laakiin waa gabar Soomaaliyeed. Waa ka damqada marka arkay muuqaaladeeda. Gabar mar walba aan ku farxi jiray horumarkeeda iyo qaabka ay social media ugu jirto, halka gabdhaha qaarkood social media ama ragga qaarkood markay soo galaan ay ku soo galaan waxyaaba suncad dil ah, laakiin iyada suncadeeda way ilaashan jirtay. Waa dhowaa wejigeeda aragnay. Marka dadka wax magaratada oo saas u galay Nasra Abtidoon ceeb ma laha, ceeb ma lahan.
Inta muxuu ahaa ku fikiraysa hadda inay muuqaaladeeda soo qaataan, inay views ka raadiyaanna, waxaa idin leeyahay walaalayaal, kaas views idima noqdo. Ee gabadhaas haddii aad difaacaysaan, muuqaaladeedii asturnaa ee hore soo qaaday ee ku difaaca, laakiin aan lasoo qaadan muuqaaladeeda qaawanaa ee social mediaha lasoo dhigay ee dadka wax magaratada ay soo qaateen. Muuqaalkayga intaas ayaan kusoo koobayaa. Tan maanta qabsatay Nasra Abtidoonna qof waliba ay qabsan doontaa. Gabdhaha iyagana sii qaadanaya adinka idin qabsan kartaa, wiilasha qaadanayna walaalihiin iyo adinka lafsadiina idin qabsan kartaa. Nin waliba oo jecel gabadhaas fadeexadeen, waxaan rajeynaya inuu Ilaahay fadeexad isagana ku rido. Waad mahadsantahay walaashay, meeshaada kasii wad. Inta wanaagsanna gabadhaas hala difaaco. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.